Dadku inta badan miisaaniyadda ma fahansana siday u shaqeyso. Waxay u haysteen wasaaradda maaliyadda khasnad weyn oo daad lacagi ku soo dhaco oo marka la doonana gacanta la geliyo. Sidaa maaha. Inaku waxaynu haynaa waraaqa iyo lacag la qaybsaday oo lagu shaqeeyo oo shay waliba xisaabsan yahay. Marka alxamdulilaahi, 6dii bilood ee hore ee sanadkan waynu ku guuleysanay wixii laynaga rabay, alxamdulilah. Weliba waxbaynu dheeraysanay. Lacagta badideedu waxay ka timaada waa kastamka iyo cashuuraha beriga. Waxaa soo raaca wafiye iyo khadamaad yar iyo waxyaaba noocaas. Kastamka sanadkan waxaa si gaara u saameeyey xanuunkan COVID-19 oo dunidii kala xidhay. Wixii la soo saari jirayna wuu yaraaday, wixii gaadiida qaadi jireen amba badanba amba beri amba cirba ha maraane way yaraadeen. Markaa saameyn buu inagu keenay, laakiin saameyntii halkaa inagaga timi, nasiib wanaag waxaynu ku buuxinay dadaal ka yimi xagga Inland Revenue ayaynu ku buuxinay. Ujeeddada kulankeenani waxa weeye, si horeba loo sheegay, waa warbixin iyo qiimeyn iyo abaalmarin. Waxaynu isku qiimeynaynaa waa laba shay weeye. Mid waa dakhligii aynu ballan qaadnay, aynu kala qaadanay, wixii ka soo baxay. Midna waxa weeye waa isbeddelka. Isbeddel baynu sameynaa, reform baynu sameynaynaa. Reformkana waynu isku qiimeynaynaa. Reformku wuxuu inaga saacidayaa in ballantii aynu qaadnay aynu ka soo baxno. Inaku inoo adeegaya reformku, cid kale u adeegi maayo. Marka halkaynu ka marayna laftigiisa waynu isku qiimeynaynaa. Waxaynu kaloo kala kororsanaynaa waayo aragnimo. Bal cid waliba waayo aragnimadeeda inay soo bandhigto, siday wax u xalileen iyo wixii hortaaganbaba. Waaba laga yaabaa mushkilad ku haysta in cid kale ay kaaga soo horreysay oo ay xalishay, ay u heshay mataqaana xalkeeda.